Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo gobollada naga soo gaaray. Daawadayaal, qodobada wararkeen ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, khasaarihii halkaasi ka dhashay, dhimashay, dhaawac iskugu jira. Warbixin ayaa idinka hayna, halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo shaaca ka qaaday cid alla ciddii xiriir la leh madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, in uu ka codsaday in ay ka gaarsiiyaan afar su'aalood oo uu soo dhigay bogga Facebooka. Warbixin ayaa idinka haynaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo baaq u diray mucaaradka iyo muxaafidka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan madaxdii Kismaayo iskugu tagtay oo u tashanahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, iyo ku-xigeenkiisa Xasan Cali Khayre. Haddaba maxaase lagu tashaday? Warbixin ayaa idinka haynaa, halkani ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horreysa: dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland, gaar ahaan xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, ayaa maanta ka dhacday gudaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Banaanbaxan oo ay soo abaabuleen waxgaradka Garbahaarey ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyneha, kuwaasi oo ku qaylinahaya ereyo ka dhana madaxweynaha la calemo saaray ee Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah dibadbaxyaashani oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeen u jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda lagu caleemo saaray madaxweynaha Jubbaland, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale, dadkan dibadbaxayo ayaa waxay sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo, iyagoo tilmaamay in ay tahay mid si sharci darro ah markaasi ku dhacday. Dibadbaxan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee degmada Garbaharey oo weli hakad ilaa iminka ku jira. Maamulka Axmed Madoobe ayaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ka haysanin wax taageera tan iyo markii uu qabtay hoggaanka Jubbaland. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin hawada u soo maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad oo qoraal ku soo qoray bartiisa Facebook ayaa ciddii xiriir la leh madaxweyne Farmaajo ka codsaday in fariintiisa ay gaarsiiyaan. Mahad Salaad ayaa fariintiisa waxa u qoray sida tan: "Codsi, qofkii madaxweyne Farmaajo xiriir la leh, fadlan fariintan ha iga gaarsiiyo. Mudane madaxweyne, sanadkii 2015-ka iyo 2016-ka xarunta ololahaadii doorashada waxay ahayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaasi ayaad maalin walba fariimo iskugu jira handadaad iyo brobagando ugu soo diri jirtay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ku mashquulsanaa difaaca badda Soomaaliyeed oo dacwadeedu ay ka socotay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Cid ilaa ay hadda iska waraystay ama adiga wax kaa weydiisay arrintaasi ma jirto. Sanadka 2018-ka bishii May waxaa degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose tegay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, isagoo fasaxaan soo weydiisanin dowladda Soomaaliya, kamaana hadlin arrintaasi. Isla sanadkaasi siyaasiyiin Soomaali ah ayaa loo diiday inay shir ku qabsadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dacwad u soo gudbisay dowladda Kenya, qof mucaarad ku ee Farmaajona uusan shir ku qabsan karin dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale sheegay in adiga, isaga iyo Uhuru Kenyatta aad isku qabiil tihiin mar uu la hadlay shacabka ku dhaqan kauntiga Gaarisa. Sidaasi si la mid ah, huteelada magaalada Muqdisho waxaa kuu degan guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka dalka Kenya, siyaasi Faarax Macalin, oo hadda ka hor yidhi Kismaayo iyo Kulbiyow lagama xukumo Xamar. Maalin walba idaacadaha la tago dacayad iyo brobaganda siyaasiyiinta reer Muqdisho iyo qabiilada ay ka soo jeedaan, lacagta ku baxdana laga bixiyo canshuurta laga soo qaado hooyada suuqa Bakaaraha yaanyada ku gadda. Haddaba su-aashaydu waxay tahay: kow, shalay markii Aadan Barre Ducaale markii huteelada iyo maqaayadaha Kenya uu ka xayiray siyaasiyiintii markaasi kaa soo horjeeday, uuna ku faanayay in aad isku beel tihiin, muwaadin Soomaali ah miyuu ahaa? Maantana ma ajnabi dalka ku soo duulayba? Laba, haddii Aadan Barre Ducaale uu yahay muwaadin Kenyaan ah, xaqna uusan u lahayn in uu ka hadlo ama uu yimaado dhulka Soomaaliyeed, in adeerkiisa Faarax Macalin huteelada Muqdisho kuu jiifo, caayadeennana lacag aad ku siiso, ma xalaal baa iyaduna? Saddex.
Diyaarad Kenya ka timid oo dad Soomaali ah sida haddii ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, maxaa xalaal ka dhigay safarkii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ku tegay Dhobley oo dhul Soomaaliyeed ah, isagoo aan fasaxa ka haysan hawada Soomaaliya, qof dowladda Soomaaliya ka socda uusan la soconin? Afar, ciidamada Etoobiya inay dadka ku xasuuqaan Baydhabo, doorashadan ay ku dhacaan, maalin walbana diyaarad aad u sii saarnaato, maxaa xalaal ka dhigay, Kenyana xaaraan ka dhigay? Bal iyadana wax inoga sheeg. Mudane madaxweyne, dadka kaama garasho yaraa, wax gooni ahna ma dheerid, ee xilka lagugu dhibay ayaa lagugu xurmaynayaa, ee xeendaabkaaga sharciyeed ha soo dhaafin, haddii kale qof dadka la siman ayaad noqonaysaa. War dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan madaafiic dhaliyo khasaare nafeed oo maanta lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, oo ay markaasi degan yihiin ururada iyo hay-adaha shisheeye ee halkaasi ku sugan. War hordhac ayaa waxa ay sheegayaan in lix madaafiic oo hobiyaal ah ay ku dhaceen xarunta Xalane, oo ah halka ay degan yihiin AMISOM iyo Qaramada Midoobay, sida ay sheegeen dad deegaankaasi ku sugan. Warar aan ka helnay magaalada Muqdisho iyo ilo wareedyo amni oo ku sugan gudaha xarunta Xalane ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah madaafiicda ay ku dhaceen cisbitaalka ciidamada AMISOM ee ku yaala gudaha xarunta Xalane. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaafiicdan ay ku dhinteen laba qof oo Soomaali ah oo cisbitaalka u doontay adeeg caafimaad, waxaana ku dhaawacmay lix qof oo kale. Qaar ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa waxaa ku jira askar ka tirsan ciidamada AMISOM. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in shaqaalaha ka shaqeeya xarunta Xalane lagu amray in ay galaan goobaha gabaadka si ay markaasi uga badbaadaan madaafiicda halkaasi lagu soo qaraacayo. Ilaa iyo hadda lama shaacinin cidda markaasi ka dambaysa madaafiicda lagu qaraacay xarunta Xalane, halkaasi oo ay degan yihiin hay-ado markaasi ka howlgala magaalada Muqdisho. Al-Shabaabna ilaa iyo hadda war kamay soo saarin in ay iyada ka dambaysay in kale. Haddaba wixii ku soo kordha madaafiicda lagu qaraacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iska diiday in ay qayb ka noqoto war-saxaafadeed ka dhan ah dalka Turkiga oo ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta. Bayaankan oo ahaa mid markaasi lagu cambaaraynahay Turkiga, gaar ahaan howlgallada uu ka wado gudaha Siiriya, ayay dowladda Soomaaliya iska diiday in ay ka mid noqoto iyo cambaarayso. Sidoo kale waxaa bayaankan ka hor yimid dowladda Qatar oo iyadana markaasi iska diiday in ay markaasi soo saarto war-saxaafadeed ka dhanna dowladda Turkiga. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida u dhow u taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona mashaariic kala duwan ka fuliyay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo madaxda iyo shacabka Turkiga lagu xasuustaa sida ay sanadihii ugu dambeeyey u garab istaageen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u gaaray go'aamo culus oo la xiriira xiriirka arrimaha dibadda, sida midkii dhexdhexaadnimada ahaa ay ka qaateen khilaafka waddamada Khaliijka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalayta khudbad ka jeeday munaasabad lagu xusay maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada. Ugu horreyn Kheyre ayaa ugu baaqay qof kasta oo Soomaali ah in uu u istaago ilaalinta qaranka, madax bannaanideeda iyo sidoo kale midnimada. Sidoo kale Kheyre ayaa waxa uu sheegay in muxaafid iyo mucaaradba looga baahan yahay in ay isku bahaystaan ilaalinta xuduudaha badda, hawada iyo sidoo kale dhulka Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku su'aaday iyadoo haatan ay taagan tahay muran asalka ku hayo biyaha Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku haystaan dowladda dalka Kenya, oo kiiskiisa uu yaallo maxkamadda caalamiga ee ICJ. Dacwadda badda oo muddo soo jiitamaysa ayaa ka furan maxkamadda cadaaladda adduunka, iyadoo rajo wanaagsan laga muujinahayo in ay ku guulaysan karto dowladda Soomaaliya.
Marka hore waan idin salaamay, marka labaadna waxaan idin leeyahay, waxaan idinkugu hambalyeynayaa maalinta calanka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee la gardaadiyey ama la bannaan bixiyey sidii carruur la jecel yahay calanka Soomaaliyeed. Waxa uu calanku qaangaar noo noqday oo lugihiisa isku taagay markii aan xornimada helnay sanadkii 1960-kii. Calanka aan caawa u dabaaldegayno iyo dowladnimadu waa walaalo, weliba waa mataano.
Calanka aan caawa u dabaaldegayno oo dowladnimada mataanaha la ah waxaa hooye u ah xornimada. Halgankii dheeraa ee taariikhdeenna qoran laga soo bilaabo Axmed Gurey, ujeeddadiisu waxay ahayd inay Soomaaliya dowlad noqoto. Haddii markaa aad maqasho ama taariikhda ka maqasho gobonnimo ama xornimo, midnimo, calan iyo hashii maandeeq intaba waxaa loola jeedaa dowladnimada Soomaaliyeed. Calanku waa astaanta adduunyadu nagu taqaan ama nagu aqoonsatay. Waa astaanta ay adduunyadu ku aqbashay inaan nahay qaran jira oo madax bannaan, inaan nahay dowlad, inaan leenahay dad, madax iyo dhul la aqoonsan yahay. Taas macnaheedu waxay tahay haddii dowladnimada la waayo, calan jiri maayo, xornimona jiri mayso, midnimona jiri mayso. Calanka dowladnimada isagaa dhalay, laakiin dowladnimada ayaa lagu ilaaliyaa calanka, waayo calanku dowlad la'aan ma jiri karo. Macnuhu waxay tahay markaa calankaas iyo dowladnimada ayaa isku dhex jira. Calankaas aad u jeedaan oo quruxda badan ma ahan maro caadi ah, macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu taagan yahay xornimadeenna, waxaa kale uu taagan yahay midnimadeenna Soomaalinimo. Wax kasta oo aan u baahannahay sidaa daraaddeed waxay ku dhex jiraan oo ay tahay in laga dhex raadiyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaan dareenno in dhaqaalaha la kobciyo calankaa inooga baahan, in dalka deynta naga cafiyo oo laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa calankan ayaa na faray, in shacabka loo helo adeeg caafimaad iyo waxbarasho taya leh calanka ayaa na faray, in la dhiso ciidan tayaysan oo lagu ilaaliyo amniga iyo midnimada Soomaaliyeed calanka aan hor taagannahay ayaa iyadana na fartay, in danta guud laga wada shaqeeyo oo layska ilaaliyo in dowladnimada laga dhex raadiyo dan gaar ah, iyadana waa wax uu calanku naga rabo. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid, waa fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxa aan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka ugana fogaanno musuqmaasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah ilaalinta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah in la ilaaliyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah midnimada, sababtoo ah wax aan kulligees ku raacsannahay oo qalbigeenna ku qoran waa calankaas Aan caawa isugu nimid inaan u dabaaldegno. Waxaan leenahay kulligeen aan xajinno calankaas walaalaheennii naga horreeyey ay naf iyo maal ku soo bixiyeen, dhiig u soo hureen, si annaga oo ah kuwa hadda nool aan ugu sii gudbinno kuwa naga dambeeya, innagoo xor ah kuna nool nolol ka wanaagsan tan hadda aan joogno, si aan ugu gudbinno carruurteenna. Hambalyo, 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 waa mahadsantihin.
Ugu dambeyn, kulan gaar ah oo ay leeyihiin darafyadii ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Kismaayo, kaasi oo looga hadlayay arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya oo ay shalay wadajir u muujiyeen walaa xoog leh, iyadoo ay dhinac kastaba wadato aragtideeda gaarka. Madaxweynayaasha hore, madaxda Jubbaland, Puntland, senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan, waxaana diiradda lagu saaraya doorasho iyo qaababka ay u tahay in looga hadlo dowladda federaalka Soomaaliya. War ku dhow dhow kulankan ayaa waxa uu sheegahayaa in laga soo saari doono go'aamo ku wajahan hanaanka ay tahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya wax loogu sheego, sidaasi oo kalena baaq loogu diro beesha caalamka. Kooxaha kulmay ayaa qaba aragti kala duwan oo ku wajahan siyaasadda Soomaaliya, balse waxay ka midaysan yihiin sida ay wadajir ula dagaalami lahayeen kooxda xukunka haysa oo ay tahay in ay qabtaan doorashooyin wakhtigooda ku dhaca. Beesha caalamka ayay u diri doonaan fariin ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay markaas u sheegi doonaan in mar kale dib loo celinahayo Soomaaliya marxaladihii ay soo martay. Waxa ay ka digi doonaan faragelinta xukuumadda Soomaaliya ay ku hayso arrimaha Galmudug oo ay weli doorasho ka dhicin. Madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka iskaga dambeeyey, waxa ay shalayto si wada jira u cambaareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo, oo ay sheegeen in uu dalka ku wado meel aan wanaagsaneyn oo horey markaasi looga soo gudbay. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee gobollada naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen bogga YouTube. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo.